Mudaharaadku waxyeele mooye waxtaruma laha dalka. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Madaxda xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon inay xalka ka raadiyaan meel kale inta ay ku baaqayaan inay mudaharaad ku soo bandhigaan awoodooda. Magaalooyinka dalka xilligan kama suurtogelayso amni ahaan in mudaharaad laga dhigo shaaricyada magaalada, taasi oo keenaysa qas, fawdo iyo in la boobo meheradaha ganacsi ee shaaricyada magaalooyinka wadhan. Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay inaanay xisbiyada mucaaridka ay soo buuxin shuruudihii ay ku soo codsanayeen mudaharaadkii ay hore u sheegeen, haddana marka laga eego magaalooyinka dalku qaran ahaan ma qaadi karno in magaalooyinkeenna laga dhigo mudaharaad aan cidina damaanad qaadi karin waxa uu ku dhammaan doono. Ra'iisul caamka bulshada Somaliland ayaa ka soo horjeedsaday mudaharaadka ay mucaaridku ku foogan yihiin oo ay u arkaan mid waxyeelle mooye aan waxtar u soo kordhinaynin, islamarkaana ay suurtagal tahay inay dadinagaga dhintaan. Waxaa dadka fikirka qaba ay aaminsan yihiin in mar walba uu mudaharaadku isku rogi karo fowdo aanay jirin cid damaanad qaadi karta. Sidoo kale ganacsatada dalka ayaa si weyn uga soo horjeedsaday mudaharaadka oo ay sheegeen inuu waxyeello weyn gaadhsiinayo hantida shacbiga iyo dhismayaasha intooda badani quraaradaha ah ee magaalooyinka dalka. Waxaanay ku booriyeen inay mucaaradku waddo kale uga wareegaan bannaanbaxyada oo waxyeeladooda aynu waaye aragu nahay, dad badanna aynu hore ugu weynay. Ugu dambayn, waxaan u soo jeedinaynaa xisbiyada mucaaradku inay ku dadaalaan sidii looga midho dhalin lahaa dariiqyada diblomaasiyadda oo wadahadalka iyo isku tanaasulka lagu furdaamin lahaa khilaafka dhinaca doorashooyinka ee dalka ka taagan, hase ahaatee aanay ku fikirin mudaharaadyo aan la mahadin oo dalka ka dhaca. Inta waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdigoole.